Yaan lagu kalifin Saleebaan iyo Habargidir inay gacanta isticmaalaan. Ha la keeno gacan ku-dhiiglihii dilay ninka la yidhaahdo Hanad Axmed Muuse, gacanta ha la soo geliyo. Wixii ka dambeeya waa bahalkii maxay ahayd, waa laga wada hadli karaa, sharcigaa la waafajin karaa. Maaragtay, Cumar Xasan Maxamuud Barre ayaa la yidhaha ninka gacan ku-dhiiglaha. Ninka kale oo la socda oo la eedaysan na waxaa la yidhaha Yaxye Xasan Cali ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaas awgeed labadaas nin midka la hayaana waa eedaysana, gacan ku-dhiiglu ku eedaysanya. Guddoomiye Shuutow, waa yaa la doogiya, yaan la dacaroon. Qaladka laga galay, cadaalad darrada laga galay Hanad Axmed Muuse inaad saxdaan kuugu baaqayaa, haddii kaleeto kursigaagay u baastegaysaa. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, anigoo ah afhayeenka dhaqanka beesha reer Xaaji Saleemaan, Sheekh Axmed Cali Gees, cadaalad darro aan ka tabanayno haddaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan garsoorka dowladda federaalka, gaar ahaan garsoorka ciidamada oo uu guddoomiyaha ku yahay Shuute, ayaan shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay. Waxaa dhacday nin sargaala oo beliis ah oo akadeemig ah oo laba xidiglaa in si shirqool ah loogu dilay Xamar. 4 bilood inuu maaragtay mootan yahay kiiskiisii, oo raggii dilay nina fakaday oo magaalada dhexdeeda uu ku dhuumaalaysanayo, oo markii ugu horreydaba maaragtay nina markii la xiray labadii nin oo gacan kudhiglaada laleeyahay hadda la sii daynayaa, xukunkiisina musuq maasuq iyo suuq madow laga dhigay oo si ofashiliya in loo qaado oo babliga loo faafiyo ay suuroobi weyday. Ninkaas cadaalad darrada laga sameeyey oo garsoorka ciidamada uu samaynayey ayaan cabasho ka nahay. Ninkaasna adeer waxa u ah Xildhibaan Yuusuf Kabaalle oo gurigiisa uu tegey oo baabuur looga qaaday markii uu dilay sargaalka. Abtina waxa u ah Senator Muuse Suudi, oo niman la yaqaano oo xildhibaano iyo senataro la yaqaano ah ayaa maaragtay nina adeer u yahay, nina uu abti u yahay, waana rag ciidamo haysto oo amni haysta. Ma soo qaban waayin wiilka adeerka iyo abtiga ay u kala yihiin. Dowladda dhexena sooma aynan qaban weynin. Waxaa laga soo qabtay maxaa gacan ku-dhiiglayaashii ama eedaysanayaashii Habargidir waxaa laga soo qabtay Hobyo. In markaa laga soo qaban waayo Xamar midka ku dhuumaalaysanaya waa cadaalad darro dowladdu wax ka og tahay oo aan ku cambaaraynayno dowladda madaxdeeda iyo saraakiisheeda iyo xildhibaanadeeda aan ku cambaaraynayno. Hooyadiis oo ooyeysaa halkaa noogu timid oo tira cadaaladan waayey. Ilmayntaas hooyadiis ay ilmaynaydana waa waxa qarannimada baabi'inaya. Qofka madluumkaa Ilaahay hadduu ducadiisa uu baryo, Ilaahay waa u gargaarayaa, mana ridiyo ducadiisa. Marka arrintaas maadaama aan ahay afhayeenkii dhaqanka beesha reer Xaaji Saleemaan, cabashadaas ay noola timid maamadii dhashay iyo tii la dhalatay oo ooyeysa ayaan maaragtay shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay. Marka madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka boliiska iyo midka nabad sugidda waxaan ugu baaqayaa arrintaas in wax laga qabto iyo cadaaladda la waafajiyo Hanad Axmed Muuse, in maaragtay yacni cadaaladda la waafajiyo. Haddii aan cadaaladda la waafajin, wixii dhibaata oo ka yimaada dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayda, gaar ahaan waxaa qaadaya taliyaha boliiska iyo taliyaha nabad sugidda oo ayagu Xamar wax ku dhahay nin nabad sugidaha dilay, rag nabad sugidaha dilay. Labadii nin oo dishay nina uu xirnaa, nina uu fakaday oo lasoo qaban diiday. Ninkii fakiyey oo la dilay shirqoolkana kula jiray haddeeraa lasii daynaya. Marka meeshaas waxaa ka soo socota dhibaato gacan ka hadal isku bedelayda oo qabiilka iska hor keenayda. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa beelweynta Mudulood, Hiraabaan isku nahay, Hawiyaan isku nahay, dadka dhaqanka ah oo imaamka Mudulood iyo bahalka dhaqan ugaaska Abgaal, waxaan ugu baaqayaa arrintaas in lasoo farageliyo oo wax laga qabto. Dhaqan wanaagsana noo dhexeeyey, xal ma diidanin, laakiin in la musuq maasuqo oo xukunkiina la musuq maasuqo oo aabbihiisoo anke la xiray oo fogeyntiisa iyo qarinta inuu lug kuleeya la dareemayo la sii daayo, aad iyo aad iyo aadan arrintaas u cambaarayna ugana xunna. Marka madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka iyo taliyaha nabad sugidda waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay wax ka qabtaan iyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Galmudug, dadka uu matalo oo Galmudug uu ka mid yahay Hanad Axmed Muuse ayuu ka mid yahay, waa inuu cadaalad u raadiyaan madaxweynaha Galmudugna aan ugu baaqayaa Oo arrintaas uu ka hadlo, lasoo farageliyo in maxaabiistii iyo eedaysanayaasha Habargidir oo Saleebaanna laga soo qabto Hobyo, Xamar kuwa ku dhuumaalaysanayana lasoo qaban waayo, oo xildhibaanada guryahooda ku jira. Yuusuf Kabaalle gurigiisa ayuu inuu tagayaan informationka ku haynaa oo baabuur laga saaray. Marka arrinta sidaasa yani cadaalad daray keene, in laga gacanta layskula tagay ay keenaydaa. Dadka madluumiinta oo weliyodamka 4 bilooday maaragtay yani qaylinayeen, haddeeray Cadaada noogu yimaadeen. Maalin dhoweed maaragtay shalay maahna daraad banaanbaxa Cadaada lagu sameeyey, shacabkii Galmudug oo dhan Cadaadood waa kaceen. Markii la yidhi ninkii Xamar ku jirana waa lasoo qaban waayey, saraakiil badanaa xirxiran, kuwii la socdayna waa la dilayna waa la sii daynayaa. Aadaa caatifaddu u tahay Cadaada hadda way kacsan tahay, daraad banaanbaxa laga sameeyey. Marka waxaan arrintaas shacabkana waxaan ugu baaqayaa in la isdejiyo, in la isdejiyaan shacabkana ugu baaqayaa oo aan cadaaladda raadino. Waad arkaydeen markii shacabka mudaharaadaya inay yidhaahdeen cadaaladaan u taaganna. Marka sidaas awgeed yaan lagu kalifin Saleebaan iyo Habargidir inay gacanta isticmaalaan. Ha la keeno gacan ku-dhiiglihii dilay ninka la yidhaahdo Hanad Axmed Muuse, gacanta ha la soo geliyo. Wixii ka dambeeya waa bahalkii maxay ahayd, waa laga wada hadli karaa, sharcigaa la waafajin karaa. Maaragtay Cumar Xasan Maxamuud Barre ayaa la yidhaha ninka gacan ku-dhiiglaha. Ninka kale oo la socda oo la eedaysan na waxaa la yidhaha Yaxye Xasan Cali ayaa la yidhaahdaa. Marka sidaas awgeed labadaas nin midka la hayaana waa eedaysana, gacan ku-dhiiglu ku eedaysan yahay. Waxa musuq maasuq ah oo garsoorka Shuuta sameeyey, Shuuta waxaan leeyahay, Shuutow, waa la socotaa in roob da'ay, qaladkii aad gashay iyo musuq maasuq aad samey waanad saxday, waad ku mahadsanta tii hore, tanna qaladkeeda inaad saxdaan kuu soo jeedinaya. Guddoomiye Shuutow, waa yaa la doogiye aan la dacaroon. Qaladka laga galay, cadaalad darrada laga galay Hanad Axmed Muuse inaad saxdaan kuugu baaqayaa. Haddii kaleeto kursigaagay u baastegaysaa. Dadka madluumka dacwadooda Ilaahay ma radiyo, wuu aqbalayaa. Marka islaamaha iyo hooyadiisa ooyeysa oo markii kula hadashaba iluna ka soo fakanaydo ayaa halkaa noogu timid oo Cadaada noogu timid. Marka cadaalad darradaas dadka madluumka ku jiraana waxaan ugu baaqayaa Shuuta inuu ka bixiyo, dowladdu inay ka bixido, madaxweynuhu inuu soo farageliyo, ra-iisul wasaaruhu inuu soo farageliyo, taliyaha nabad sugidda calaamatu su'aal ayaa saaran iyo taliyaha beliiska calaamatu su'aal. Ninna sargaalka la dilay baa ka tirsan, ninna askarta wax dishay baa uu xukumaa. Maxay uga aamusan yahay Dayaano iyo Sambaloolshe? Maxay uga aamusan yihiin? Su-aashaasna dadweynahan u bandhigayaa, jawaabteedana iyagaa laga rabaa waxay uga aamuseen. Waxaa iga hadliyey oo anoo Cadaada jooga oo afhayeenkii dhaqanka beesha Reer Xaaji Saleymaana aan u hadlayaa waa aamuska taliyihii xukumay Hanad iyo taliyihii ninkii dilay xukumay oo nabad sugidda Sambaloolshe ay ka aamuseen. Marka taasna labada taliya su-aashaasaan duldhigay. Garsoorkana waxaan ugu baaqayaa Shuute, sida aan u sheegaba, inuu Ilaahay ka boqo. Kiiskii musuq maasuq waa lagu qaaday, musuq maasuqaana lagu faafiyey. Cayaar haddaan wax ku jirin, Shuute waxaan leeyahay, maxaa diiday in la faafiyo? Waxaa haddeer loo bandhigay askari nin dilay ayaa $10,000 la duldhigo la baafinaya. Kii Hanad 4 bilood ka hor dilay maxaa baafis loo duldhigi waayey? Garsoorku muxuu uga hadli waayey? Maxaa xukunkiisa si public ah loogu qaadi waayey, loogu soo bandhigi waayey? Sida uu kiisaska u qaado waxaa laga fiirsadaa shaashadaha laga fiirsadaa. Maxaa suuq madow ka dhigay xukunka Hanad Axmed Muuse? Taasina waa su-aal dul saaran garsoorka Shuute uu madaxda ka yahay.